Caashaqa intaan goosa ku taseegay, qalbigeeda farax geli, intaan guure ugu joogay.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaddaa wadayaal idil ahaantiiba meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeennii taxana ahaa Maxay ku Nuugtaa Maxayse ka Nuugtaa, iyo qaybtii 28aad. Qaybtii 27aad aakhirkeedii waxaynu ku soo qaadanay 5-tii bishii, iyaga oo huwanta Daarood isku soo qaaday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kadibna ciidanka qaranku cashar lameylaawaana u dhigay. 6-dii Juun 2023-kii ayayse soo qaadeen maalin kale huwanta Daarood, kuwaasoo ismiidaamin meesha ku yimaada ama dagaalka ku soo gala. Waxaa cashar lama ilaawaana loogu dhigay buurta loo yaqaano Buurta Sayidka, meydkoogana halkaasi ayuu maalintaasi wadhnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin waxaana wanaagsan. Waa Laascaanood. Waddanka waad aragtaa. Halkan waxaan saarnay waa buurtii Sayidka. Dhaydhay. Waddanku waa nabadgelyo. Maxaad ka leedahay waddanka dayna Laascaanood dusheeda baan joognaa. Buurtii Sayidkaa saaran.
Sayidka saaranaa, buurta Sayidka.
Buurtii Sayidkaa Waa taa Laascaanood.
Laascaanood waa taa. Buurteedi waa taa wallah.
Waa la socdaan, waa dante.
Waa taa, waa taa buurta Sayidka dhegadiisa.
Yaa odhan kara Laascaanood taa maaha?
Waa buurtii Sayidka wallahi, bartaa saarnay. Waddanku waa nabad.
Waxaan leenahay.
Waddanku waa Somaliland iyo meel kasta caalamka
Taydoonka gaabiyey miyanteeda haddateeda gacansii, anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda. Cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda, caashaqa bay gumeeyey miya joogay garabkeeda, anigoo gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda. Cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda, caashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda.
6-dii Juun ka bacdi, markii ay ku guuldaraysteen miinooyinkii Cabdimadoobe iyo argagixisadu doonayeen inay ku xidhaan waddada u dhaxaysa Laascaanood ilaa meesha la yidhaahdo Yogoori, oo tiraba laba jeer ay marna meesha la yidhaahdo Sii Xawle afar nin oo qaraxa dhigayay ay kaga dhinteen argagixisada, toddoba kalena ay ku dhinteen magaalada Laascaanood iyagoo lagu barayo lana doonayo in la xidho walxaha qarxa. 13-kii Juun intaan la gaadhin waxa ay bilaabeen inay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hoobiyeeyaan subaxii ku soo miisaan ay ku soo tuuraan maalinba iyagoo buurula baxaya, oo halkaasi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xeryihiisa ku sugnaa ku soo tuuray. 13-kii Juun ayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybta Maraaga ay hoobiyeyaal huwanta Daarood ku soo riday. Intaa ka bacdina waxay soo qaadeen huwanta Daarood dagaal. Dagaalkaa ay soo qaadeen waxa ka raacay wixii la ogaa ayaa maalintaa ka raacay. Cagaag bay meeshaa kaga carareen, waxaanay ku galeen magaalada iyagoo kabna lolaya kabna laalaadinaya, oo weliba qaarna kabaha afka ku sitaan oo ay tahli waayeen inay kabaha qaataan. Bal haddayla daawo dagaalkaa 13-kii Juun Iyo sida loo karbaashay huwantii Daarood ee meel kasta iskaga soo habar wacatay.
Shaqale shaqale afuuf afuuf.
Nin baan barbaraya.
Shaqale shaqale.
Qofkanaan barbara.
Holay holay waaye. Kaabso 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 kaabso. Oh, qoriga igu soo dhawaad. Jooji joojiyo. Qoriga igu soo dhawaad waxay. Waxay qoriga meesha dhow ka soo dhacaya.
Guushaada u bandhigo kulandheere, farxadaha ku ballami kulandheere, ha baruurtan keligood kulandheere. Maxay beddeli karaan cayayaankan horaad u babiiso u xasuuqday, u bukaysay baktigooda ka dulbooday?
Duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doono, maxaana yar sooco ku idhi arrimahan ku helay imisaankaaga digay. Aanu xooga gaarko astaan geesinimo isiriyo abuule ajashaada gasha eeyaa isoo aad ku yidhi. Markuu arkii cartaamaye awoodiisa iyo aadimaadii la baxay sida goosanadhi amba maanaca ku yidhi.
17-kii Juun Maxamed Shaqale qaybta Maraaga ayuu ka mid ahaa. Bal ila daawo xaqiiqooyinka uu inagala hadlayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamed Salmaan Xuseen oo ka soo hadlaya barta TikToka uu ku leeyahay. Asxaabta qaaliga, waan idin salaamay reer Somaliland. Waxaan arkayey oo in badan arkayey marmarsiyo iyo been abuur ay Baricuus ku soo celcelinayaan, taasi oo ay ka mid tahay Gooja Cadde waa godoo god bay galeen. Iyagu way garanayaan degaankooda halkaas inay meel bannaan tahay, laakiin dadka kale, hartiga kale ayay niyadda wax ugu dhisayaan waa god. Waxaan u sheegaynaa halkaas inay bannaan tahay. Gooja Cadde waa bannaan. Waxaan lagu xushay geed darayahoo weyn, harkaasaa marka hore lagu doortay. Ka kaalay ciidanka Maraaga yaalla ilaa diyaaradda yaalla, isnama god buu ku jira ee buuraha bannaan saaran. Sidoo kale ciidamadan buuraha Laascaanood ku hareersan degan ee Somaliland iyanama waxay saaran yihiin, waxay ku jiraan god. Ciidanka isaguna yaalla ilaa, maxaan ku dhahdaa, Xargagaa ilaa Dhuyi Xuusho, meelahaasu dhan yaalla, bannaan bay yaallaan. Adeer, maxaad ugu marmarsoonaysaa god baa lagu jiraa? Ama 7 casho qabo ama saacad qabo, wiilku mar walba diyaar baanu ku naanu. Kubaddana waxay taallaa garoonka. Annagu waxaanu xeerinaynaa magaaladaas inaanay dumin. Halkaa magaaladaasaan xeerinaynaa. Ka soo bax magaalada, bannaankaa kaale. Adaa lagu soo adeegsaday oo cadow ku soo adeegsaday. Dagaalkani maaha dagaal Dhumaate ka soo go'ay ee Dhumaate waa la soo dhex maray. Shacabka Dhumaatana waa dhowrannaa, laakiin Al-Shabaab iyo huwanta kale iyo Puntlandta iyo dowladaha kale aan ognahay daha dabadooda ka soo maamulaya yaa ribaaxa ayaan ku dhufa doonnaa, sidii waxaa weeye beriga horeba naloo ka bartay. Marka beentaada la iska daayo, beenta la iska daayo. Bari culus dad waxayso wiilkum diyaar baan ku naadir. Kubadda wax taallaa garoonka.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraad kii dhiglaho ciidow dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiye.
Ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiyeen.
Dhiiranayaa.
Ciidamadii dhulku.
Dhiiranayaa.
Isla 19-kii Juun 2023-kii ayuu warbixin kale Maxamed Shaqale inooga soo diray jiidaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku sugnaayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Somaliland waa idin salaamay saaxiibayaal. Iska marmaraynaa, buurihii baan saaranahay, iska marmaraynaa. Waxba ma jiraan buri cunista waalaan meesha waxuu nagu dilay caajis. Cayayaanka waa yaacay, saaka ma joogaan. Buuri baan iska marmaraynaa. Aad baan idin salaamnaa reer Somaliland, guriga gobol cisiya sharaf noolaada. Buuraha iyaga baan iska marmarinaa. Reer Somaliland, cisiya sharaf noolaada. Meel iyo meel Ilaah baa rag idinka dhigay dad fahamka iyo maqlayaa iska daysaan carsigan siiya kaalay kaas video baa ka adeegsan kaalay wakaas. Ilaah baa rag idinka dhigay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, wax dhibaatada ma jiraan. Happy weeye, happy new year baan ku jirnaa. Nimcatu rabbi huwantiina hore saan idinku sheegnay, media un bay ka adag tahay iyo hadallada beenta ah. Wax ka isdhahayaan ma jiraan. Arkanay dee dad media ka dhaqdhaq leh, laakiin hadal muxuu tari? Yaa hadal ficil baa biyey. Daa wax isdhahayaan dee ha yimaadaan, tii kalena dhaadhaada taa la qajilaan. Sida kalena waa caadi, happy weeye. Reer Somaliland waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, maalin wanaagsan. Aad baan idiin salaamanaa, aad korkiina sharafa ahaato.
Allahunay ciidankaygiiyow, Allahunay casharkiyaad dhigta, Allahunay caddaan iyo madow, Allahedhe caalamku baalayab.
Bisha Juun bilaaban tahay oo maalin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kamay dayn hoobiyaha. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uma jawaabin, waxaanu ka ilaalinayay nimankaasi inuu dhaawac badan gaadhsiiyo. 24-kii Juun 2023-kii ciidanka mar walba waxay u diraan diyaaradda daroonta ah dhaqdhaqaaqa huwanta. Waxay ogaadeen guri ay ku kaydsanayeen hubka iyo rasaasta iyo shidaalka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aroor arooraha ka mid ah ayay dabadeedna nimankaasu soo tuureen hoobiyihii ay awalba soo tuuri jireen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa jawaab adag ka bixiyey, waxaanu gubay kaydkii rasaasta iyo weliba shidaalka iyo hubka ay u yaaleen huwanta Daarood ee meel kasta iskaga soo habarwacatay.
Ar Ilaahay wallahi dadka maqlaysiiye. Dabka day dabka. Bismillah. Ar qolkii daawo.
War qol keliya aad u ololay.
War waa soo geli kari weyne, madaxa waa gelin kari weyne madaxa.
Nimankan huwanta Daarood bishii la odhan jiray March iyo May dagaaladii qabsaday awgeed waxay noqdeen wax dhaawac ah iyo wax dhintay. Taliye Mahad Cambaashe Cilmi ayaa 25-kii Juun 2023-kii aagga hawdka oo dhan soo maray, isaga oo kormeer markaasi ku soo maray. Balilo daawo Taliye Mahad Cambaashe.
Hogaamiye dhiirano ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Rag madaxiihii kala habane, hogaamiye dhiirano ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Kuwa jira han han yaro, cadowga weeryaro.
Boqonaha naga heeraye, hulaab xume yuuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin.
Yuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin. Kuwa jira han han yaro, cadowga weeryaro.
Boqonaha naga heeraye, hulaab xume yuuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin.
Yuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin. Hogaamiye, hogaamiyo, hogaamiye dadweynaho, hadaalina horu soco, hirdoogliyo haraabiyale, shacbiga kuu hogaamiyo,
Horseedkuna yuu qaldamin.
Hogaamiye, hogaamiyo, hogaamiye dadweynaho, hadaalina horu soco.
Waa tahay, bishan Juun waxay ahayd bil inta badan ay huwantu soo qaadi jirtay dagaallo kookooban, waana bishii dagaalada yaryar ayay ahaayeen, walow maalin iyo laba cisho waxaan ahayn ay ahaayeen dagaallo waxoogay yar xoogaysan oo ay rag badanna ku waayeen huwanta Daarood, aad iyo aadna dhaawacooda iyo dhimashadoodu u badatay. Maalin dhaweyta waxay inoo sheegayeen buurta anteenka meesha ay u yaqaanaan inay meydad ka heleen, laakiin meydadkaasu waa meydadkii huwanta Daarood oo marka ay ka yaacaan kumay soo noqon jirin meydkooda. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka asturi jiray waraabaha iyo bahalka habeenkii socda si aanu meydkaasi u cunin. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mujaahidka ka geeriyooda laguma aasi jirin Laascaanood iyo nawaaxigeeda, toos waxaa loogu aasi jiray Oog iyo dhulkaasi. Barnaamijkeenna qaybta 28aad halkaasaynu kaga gudbaynaa, intaynu ku kulmi doonno taxanaheenna xiga ee qaybta 29aad, waxaan leeyahay nabadgelyo.
Taydoonka gaabiyey miyanteeda haddateeda gacansii anigoo gafkeediyo ku ogol cadhaguluskeeda. Cashaq bay gumeeyey miya joogay garabkeeda, caashaqa bay gumeeyey miya joogay garabkeeda.
Igu gafkeediyo ku ogol cadhagunuskeeda, cashaq bay gumeeyey, miyan joogay garabkeeda, cashaq bay.